Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Horufadhi Media, aad kala socotaan warbixinii diblomaasiyadda iyo arrimaha caalamiga gaan ka gaan hadaha oo kale aad nooga barateen wararkii caalamiga iyo kuwii waddankaba. Hogaamiyeyaasha Midowda Yurub iyo Ingiriiska ayaa la sheegay inay doonayaan inay la hadlaan Trump ka hor inta uusan la kulmin madaxweyne Putin oo kala xaajeysanaya arrinta Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz ayaa sheegay in isaga iyo hogaamiyeyaasha Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska, Faransiiska iyo Poland ay ujeedadu tahay inay la hadlaan Donald Trump ka hor kulanka la qorsheeyay in madaxweyne maraha Mareykanka uu la yeesho dhigiisa Ruushka Vladimir Putin, taasoo ay u arkaan xiisad diblomaasiyadeed kadib wadahadallo toos ah oo Ruushka iyo Ukraine ay ku yeesheen Istanbul. Hadal uu ujeediyey wariyeyaasha Axaddii, Merz ayaa waxa uu sheegay inuu arrintan kala hadlay xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio xilli ay labada nin ka qayb galayeen xafladda caleemasaarka boobka Fatikaanka ee carigaasi Talyaaniga. Merz ayaa wuxuu sheegay inuu sidoo kale waqti dheer kula hadlay isla Fatikaanka madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo kasoo qayb galay asna meeshaas ama xafladda caleemasaarka, inay ka wada hadleen arrintan iyo sidii loo wajihi lahaa xaaladaha iminka kasoo cusboonaaday Ukraine iyo wadahadallada la sheegaya in madaxweyne Trump uu dabada ka riixayo. Trump ayaa la sheegayaa inuu qorsheynayo kulan loo madlan yahay oo ah inuu isu keeno Putin iyo Zelensky si uu ugala hadlo colaadda dabada dheeraatay ee labadaasi waddan u dhaxaysa, taasoo ay wadamada reer Yurub hadda ay raadinayaan inay saameyn ku yeeshaan, diidayaanna in Trump keliya uu qorsheeyo, isagooba la sheegay Trump inuu indhaha ka lalinayo reer Yurub oo uu sheegay inuusan waxba hadda ka ogeysiinin arrinta meesha ka socota iyo sida uu xaaladda u wajahayo, siday hadalka u dhigeen warbaahintaas ee bariga Yurub. Sidoo kale xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio ayaa sheegay inuu asna la kulmayo hogaamiyeyaashaas Midowda Yurub iyo Ingiriiska, isagoo fariinta ka gaarsiin doona madaxweynaha Mareykanka ka hor kulanka uu la madaxweynuhu la madlan yahay dhigiisa waddankaasi Russia Vladimir Putin. Bortuqiiska ayaa qabanaya doorashooyinkiisii muddo 3 sano gudahooda. Codbixiyaasha ayaa ka socda deegaanada guud ee Bortuqiiska wareegii saddexaad muddo sanado gudahooda, iyadoo kor u kaca lagu ololeeyay kor u kaca qiimaha maciishada oo ah qodobka ugu weyn ee ay ku ololeeyeen xisbiyadu. Doorashooyinkan degdega ayaa Axaddii yimid kadib markii ra-iisul wasaare Luis Montenegro uu ahaa hogaamiyaha isbahaysiga ee midigta dhexe uu lumiyey codadkii kalsoonida baarlamaanka bishii Maarso, hal sano oo keliya markii uu xilka hayay xukuumaddiisa oo wajahaysa dhaliilo aad u fara badan oo kaga imaanaya guda iyo dibadba. Xisbiyada la tartamaya ra-iisul wasaare Luis ayaa waxay sheegayaan ama ku ololeynayaan in maciishada waddankaasi Bortuqiiska ay sanadkii u dambeeyay aada u kacday, dowladda Luis ama xisbiga Luis hogaamiyana ay wax ka qaban waayeen, taas darteedna ay ku waayeen codbixintii ama codkii baarlamaanka, taasoo hadda keentay in loo dareero doorasho saddexaad muddo 3 sano gudahooda, iyadoo la sheegayo in hadda loo dareerayo oo ay Axaddii soo bilaabatay kadib markii codka ay waayeen. Wakaaladda wararka ee Hindiya ayaa waxay sheegaysaa in nidaamkii hawada sare ee Hindiya uu dibdhac ku yimi kadib markii ay guuldareysteen inay hawada sare u diraan dayax gacmeed. Isku day lagu doonayo dayax gacmeedka in lagu geliyo hawada ama nooca nidaamkan loo yaqaano orbitka ayaa guuldareysay kadib markii gantaalka la riday ee PSLV C61 uu la kulmay arrin farsamo, ayuu yiri madaxa ISRO oo ah hay'adda dayax gacmeedyada ee waddankaasi Hindiya. Sidoo kale ilo lagu kalsoon yahay oo ka agdhow hay'addan ayaa sheegaya in cillado badan ay soo wajaheen, kuwaasoo nidaam software iyo nidaam system oo kale aba ay la kulmayaan dayax gacmeedyada waddankaasu hadda iminka uu dirayo. Ma cadda inay tahay weerar gudaha ama dibadda ah oo ay la kulmayaan hay'adda, balse tuhunno badan ayaa jira kuwaasoo aysan weli ka hadlin hay'adda dayax gacmeedka ee Hindiya, aysan ilaa iyo hadda wax warbixina ka soo saarin, iyadoo la sheegayay in nidaamkeeda hawadu ayaamihii u dambeeyay dhan khalkhal la kulmayey iyo weliba waxaa kan la ii sheegeen weeraro joogta ah oo software. Isla wararkii Hindiya ayaan ku guda jirnaaye, bara sare oo u dhashay dalkaas Hindiya ayaa lagu xiray qoraal uu soo dhigay baraha bulshada isagoo ku guda jira kafaaloodka howlgalladii militari ee dhex maray ka hor asbuuciyo wadamada Bakistan iyo Hindiya. Ali Khan Mohabat oo ah brofesor ku-xigeenka jaamacadda Ashoka ayaa la qabtay kadib cabasho uu ka gudbiyey hogaamiyaha dhalinyarada ee xisbiga talada haya ee BJP, kaasoo sheegay inuu wado kicin bulsho iyo weliba inuu gudbinayo nidaamo khaldan oo aan wax ka jiraa jirin. Barahan sare oo ka tirsan jaamacad faneed gaar loo leeyahay Hindiya ku taal ayaa loo xiray qoraallo badan oo uu kaga faallooday weeraradii ay qaaday kusoo qaaday Bakistan Hindiya iyo kuwii weliba ay Bakistan qaaday, iyadoo la sheegay inuu ninkaanu aada u dhibaateynayo ama kicinayo bulshada muslimka ay ku nool waddankaasi Hindiya gudihiisa, taasoo uu xarigiisa ku mutaystay. Xisbigan talada haya ee BJP ayaa la kulmaya dhaleecayn iyo inuu wada caburin, kuwaas oo uu ku qaranayo guuldarooyinkii dagaalka. Waa siday hadalka u dhigayaan warbaahinta gudaha Hindiya iyo xisbiyada mucaaradka, ayagoo sheegay inay si daacada ama nidaam la garan karo oo daacada aysan u wajihin arrintii waddankaasi ee colaadda ay kala dhexaysay ee guunka ee Bakistan.
Ay la galeen dagaalada asbuucii hore. Haatanna halkaa iyo Turkiga iyo Sacuudiga. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa maanta gaaray magaalada Riyaad ee xarunta dalka Sacuudiga, halka uu kula kulmay dhiggiisa Faysal bin Farxaan Al Sacuud. Wadahadallada ayaa la sheegay inay la xiriiraan iskaashiga labada dal iyo sidii kor loogu qaadi lahaa xulafo muhiim ah, xilli Sacuudigu balaayiin doolar ku maalgelinaya warshadaha difaaca Turkiga. Halka la arkayo iskaashiga siyaasadeed inuu wax taray Suuriya, oo Sacuudigu gacan ka geysteen cunaqabatayntii laga qaaday Suuriya iyo bixintii deymihii Bangiga Adduunka uu ku lahaa. Turkiga iyo Sacuudiga ayaa ayaamahan dambe la arkaya iyagoo aada isugu soo dhowaanaya, diiraddana saaraya hadda oo u jeestay dhanka iyo xaaladda Suudaan, kadib markii ay ciidanka militariga waddankaasi Suudaan ama dowladda la aqoonsan yahay Suudaan ee hogaamiye Jenaraal Cabdifitaax Al Burhaan ay weeraro xooggan kusoo qaadeen asbuucyadii u dambeeyey kooxda RSF ee uu hogaamiyo Maxamed Dagalo Xamiiti, oo ah nin jamhada, kaasoo lagu eedeeyo ama dowladda Suudaan ay ku eedeysay inay taageeraan waddankaasi Imaaraadka. Sacuudiga iyo Turkiga ayaa waxaa la sheegaya inay hadda halkaa iyo reeryada u qaateen waddankaasi Suudaan, oo la sheegay inay sameyn doonaan sheegeen dowlad ama ay taageeri doonaan dowladdaas uu hogaamiye Jenaraal Cabdifitaax Al Burhaan, taasoo ay gaarsiin doonaan inay waddanka dhan wada qabsato, taasoo la sheegay inay gobolka wax ka bedeli doonto iskaashiga labadan waddan oo ayaamahan aada isugu soo dhowaanaya, lana arkaya sida ay xaaladda Suuriya hadda ugu soo rideen dhaba la arki karo, taasoo wadamadii reer Yurub ay hadda u kala tartamayaan inay ka qaadaan cunaqabatayntii oo weliba ay la xiriiraan oo xiriiro diblomaasiyadeed la sameeyaan.